Reer Boorama iyo Xildhibaan Maxamed Abiib oo is afkartay. Walow dadka qaar ay qabaan in Boorama haddii uu Master Abiib u yimi inaan xilka xayuubintaas ay xukuumaddu kuleedka degdegi karin, haddana waxaa weli muuqata saansaanta xilka qaadista mudanaha. Abiib waa xildhibaan laga soo doorto Awdal, wuxuuna neefta ku dhejiyey siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xataa xukuumadda. Waxaa hore loo bartay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse inay kulamada caynkan oo kale ay kaga jawaabto rasaas nool nool iyo kala firdhinta dadweynahaas ku soo baxa. Somaliland waxay u muuqataa mid cashara ka baratay sooyaalka nabadgelyo ee dalka oo ugu dambeysay tii Laascaanood ee gobolka Sool. Boorama iyo maanta Xildhibaan Maxamed Abiib oo istusay Hargeysa. Shacabka Boorama oo ku dhawaaqay Boorama way tegaysaa Muuse Wilow waxay si weyn ugu soo dhoweeyeen Xildhibaan Maxamed Abiib. Si aad ula socoto qodobada iyo kuwo kaleba la soco oo kusoo dhowow kanaalkeena ansixinta wararka, subscribe na saar. Baaqay Xildhibaan Maxamed Abiib ee Boorama oo si weyn uga jawaabay reer Boorama ayaa wuxuu xildhibaanku ka helay taageero weyn uu weligii ku riyoonaya siyaasiyiinta ay dhinaca isku siyaasadda iskula loolamaan Master Abiib. Inkastoo dadka qaar ay halkaasi ka filayeen inay kasoo bixi doonaan qalalaase nabadgelyo, haddana dowladda ayaa ka muquuratay indhahana ka xidhatay oo kulankaasi Xildhibaan Maxamed Abiib iyo dadweynaha. Waxaa hore loo bartay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay kulamada caynkan oo kale ay kaga jawaabto rasaas nool nool iyo kala firdhinta dadweynahaas ku soo baxa. Haddana maanta Somaliland waxay u muuqataa mid cashara ka baratay sooyaalka nabadgelyo ee dalka oo ugu dambeysay tii Laascaanood ee gobolka Sool. Reer Boorama iyo Xildhibaan Maxamed Abiib oo is afkartay. Walow dadka qaar ay qabaan in Boorama haddii uu Master Abiib u yimi inaan xilka xayuubintaas ay xukuumaddu kuleedka degdegi karin, haddana waxaa weli muuqata saansaanta xilka qaadista mudanaha. Abiib waa xildhibaan laga soo doorto Awdal, wuxuuna neefta ku dhejiyey siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xataa xukuumadda uu fagaarayaasha siyaasadda uu ka naqdiyo hogaaminteeda iyo maalmaha doodaha sharciga ee dalka ayuu si cad badhihiisa uga dhiibtaa. Waa ninkan hadalka la gaban islamarkaana aan cafiyin mas-uuliyiinta uu su-aalaha weydiinayo. Abiib waa da'da sodomeeyada, wuxuuna sallaanka siyaasadda ka soo fuulay xilka xildhibaannimo ee uu hadda hayo ku dhowaad 3 sano ayuu ka mid ahaa golayaasha wakiilada ee Somaliland. Mabda ahaanna waa Somalilander, welina laguma eedin qarandumisnimo marka laga reebo eedaha dadka qaar ay u arkaan gacan ku samayska ee hadda lagu doonayo in maamuuska xayuubin lagaga sameeyo Xildhibaan Maxamed Abiib. Soo dhoweyntiisii maanta ayaa u muuqata legdin siyaasadeed aan sahal noqon doonin in xukuumaddu ay maamuuska xayuubinta ku adkaan doonto, waana aynu la socon doonaa Abiib iyo dadweynaha isku dhinaca iyo Somaliland oo dhanka kale ah.